Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka baaqsaday inuu tago waddanka Poland si uu uga qayb galo munaasabad halkaa loogu talagalay in lagu xuso oo markaa bisha Janawari lagu qaban lahaa oo uu horey uga casuunaa inuu ka qayb galo. Haddaba muxuu uga baaqday? Waa la isweydiinayaa. Wax kale ugama baaqan, in la xeruu ka cabsaday. Poland hore waxay u sheegtay inay ka mid tahay dowladaha taageeraya go-aanka maxkamadda caalamiga ee dembiyada. Sidaa daraaddeed hadduu lacagta dhigo way qabanaysaa, maxkamaddaa loo dhiibaya. Marka ninkii odaga ahaa wuxuu ka baaqdaa leeyahay shir weyn oo munaasabad weyn oo Yuhuudda xasuuqeedii iyo wixii Jarmalku u geystay looga hadli lahaa. Waana taariikh la yaab lahaa leeyahay in ra-iisul wasaare Israa'iila uu ka baaqdo munaasabadan oo xuska ah. Waaya, haddaba marka barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sheekadan iyo wixii laga qoray. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol waxay qoraysaa Netanyahu waxa uu diiday inuu tago oo booqasho ku tago Poland isagoo ka baqaya in la xero oo xabsiga la dhigo ayaa la leeyahay. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa Jimcaha maanta waxay sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu aanu tegi doonin dabaaldegga xuska maalinta loogu magacdaray xoreynta mucaskarka Auschwitz oo bisha Janaayo lagu qaban lahaa waddanka Poland, isagoo ka baqaya in xabsiga la dhigo. Marka waa maqlaysaa, marka waxaa leeyahay ninkan cabsi uu ka qabo in xabsiga la dhigo oo la xero oo ay Poland qabato ayuu uga baaqday. Marka arrintaasu waxaa leeyahay waxay ahayd arrin aada maaragtay dadka Yuhuudda ah saameyn weyn ugu yeelanaysa. Waa markii ugu horreysay mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ninkii ugu sarreeyay aanu ka qeybgelin munaasabadaas. Waa tii dhowaan lasoo saaray in lasoo xoro, taasaa saameyn u leh laleeyahay. Marka dhaawacyada weyn ee dagaalka Gaza uu u geystay Netanyahu iyo madaxda kale arrintaa ayaa ka mid ah leeyahay. Waa tahay qodobkaa. Marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko cajiibaa noo soo socota oo ku saabsan wafdigii Maraykanka wixii ay kala kulmeen magaalada Dimishiq oo ay maanta tageen. Hase haatee markan waxaynu u gudbaynaa Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay iyagoo iyo muqaawamada Ciraaq oo iskaashanaya inay weeraro daroona loo isticmaalay ay ku beegsadeen magaalada Talaabiib iyo meelo kale oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxayna sheegeen meelaha ay weerarka ku qaadeen inay ahaayeen meelo u qorshaysnaa, siday tahayna weerarka uu u dhacay oo ay u fuliyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idiin soo gudbiyo ku saabsan arrintaa, Jaziira waxay leedahay Xuutiyiinta waxay sheegeen howlgalladooda inaanay joogsanaynin oo markaa cadowga inta uu ka wado Gaza dhibaatada in iyaguna aanay joojinaynin howlgallada. Afhayeenka militariga kooxda Ansaarullah Yaxya Sariic waxa uu sheegay inay fuliyeen muqaawamada islaamiga ee Ciraaq iyo iyaga howlgal wadajir ah oo ay markaa ku qaadeen dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Waxaana ay sheegeen inay ku weerareen diyaarado daroon ah oo markaa noocii ugu dambeeya ah. Waxaana sheegay inay bartilmaameysadeen goobaha cadowga oo ku yaala magaalada Talaabiib ee ay haysato Israa'iil, iyo weliba waxa uu sheegay goobo kale oo ay markaa bartilmaameysadeen. Waxa uu sheegay Yaxya Sariic in arrinta ku saabsan Maraykanka weerarada uu ku hayo Yemen iyo waxa iyagu ay qabanayaan inaanay marnaba saameyn ku yeelan doonin. Waxa uu sheegay marka keliya ay joojin karaan weerarkaas inay tahay marka Israa'iil ay joojiso weerarada cadowtinimada ah ee ay ku hayso magaalada Gaza, go'doominta ay saartay magaaladana ay qaado. Marka Yaxya Sariic wuxuu leeyahay Maraykanana soo weeraro, Israa'iil ha timaado, waxaas ma kala jeclin, marnaba ma joojinayno inta Israa'iil ay iyaduna duqaymaha iyo dhibaatada iyo go'doominta ku hayso reer Gaza, annaguna ma joojinayno, saasaan nagta uga gelinaynaa. Marka weerarkaas ayaa maanta dhacay. Weerarka marka wuxuu kusoo aadayaa iyadoo saacado ka hor Israa'iil ay weerartay, sidaa ogtihiin, Magaalada Sanca iyo magaalada Xudayda oo markaa Netanyahu uu hanjabay, Xuutina ay hanjabeen. Marka Xuutina adeegiisuu wataa, nimankanuna waxbay garaacayaan, Xuutiguna waxbuu nagta ku hayaa. Marka hawshaasu halkaasay martay, xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Sheekada Maraykanka iyo wafdigiisa qaybaha dambe ayaanu geynay, waanu ka hadli doonaa, laakiin markan waxaan kasoo hormarinayaa sheekada ku saabsan Ruushka ayaa maanta qaybo ka mid ah caasimadda Ruushka ee Kiyef dukum daakum madaafiic iyo drones uga dhigay. Wariyaasha ku sugan halkaas ayaa soo warinaya boor fara badan oo ka kacay qaybo ka mid ah caasimadda Kiyef, guryo dhibaato ay kasoo gaartay gantaalaha, burburka wadooyinka iyo waxa daadsan qashinka oo ay sababeen duqaymaha. Waxaa la sheegayaa marka ma gantaalihii halista badnaa ayuu ku dhuftay mise kuma dhufan, laakiin inta badan waxay leeyihiin dadka khubarada gantaalahaasu ma ah gantaalihii hadda ka hor lagu dhuftay, maaha, kuwo kale oo isla blastiga iyo drones ayaa la isugu daraa leeyahy. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekada haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay wariyaha telefishinka Aljaziira ee jooga magaalada Kiyef wuxuu soo sheegayaa in weeraro isxigxigay oo qaraxyo ah ay ruxeen caasimadda Ukraine ee Kiyef. Waxaana la sheegayaa in ay isqabsadeen qiiqa iyo maaragtay iyo holaca iyo dabka ka baxay bartamaha magaalada, kadib markii la sheegay sawaariikh balastiga oo ka timid dhanka Ruushka in markaa lagu garaacay magaalada Kiyef. Dhanka kale, maamulka militariga magaalada Kiyef, mas-uuliyiinta militariga magaalada Kiyef waxay sheegayaan in ciidanka Ruushku ay fuliyeen weeraro ay markaa isxigxigay oo ay kusoo qaadeen caasimadda, iyagoo isticmaalayay diyaarado daroona nooca isqarxinaya ah oo markaa ay la tacaamuleen oo ay la dagaalayeen difaacyada cirka ee Kiyef. Laakiin waxay sheegeen in ay Ruushka uu kusoo dhex qariyey weerarkaas gantaalo iyagu markaa soo dhaafay hanaankii difaaca, isla markaana ku dhacay goobo markaa burbur badan ay ka geysteen. Marka waxaa la sheegayaa in kooxaha gurmadka Ukraine ay tageen si ay dabka iyo meesha wixii ka kacay ay u damiyaan oo dabkii halkaa ka kacay ay markaa uga hortagaan oo ay ula tacaalaan. Haddaba arrintani ayaa waxay ka dambaysaa leeyahay diyaaradaha daroonka ah ee weerarka lagu soo qaaday meel ku dhow eeraboorka Kiyef ee caalamiga ah, iyadoo markaa dhibaato fara badan iyo wixii ka dhashay aanay ka hadlin Kiyef oo aysan soo saarin. Waay marka waxaa leeyahay nimankii Ruushka ah marka hore diyaarado daroon ay soo daadiyeen oo ciiddaas gantaalihii marka reer galbeedku ay siiyeen waxay ku mashquuleen droniskaas isqarxinaya inay la dagaalaan. Markay droniska cabbaar ay la dagaalamayeen ayaa gantaalahan balastiga lagu soo dhex qariyey. Markaasaa magaalada bartankeedii qiiq laga kiciyey iyo dab holcayaa laga dhigay, qayb dhan oo magaalada dukum daakuma laga dhigay. Marka xaalka Ruushku marka halkaasuu marayaa. Wararkii ugu dambeeyey Kiyef halkaasay marayaan. Khasaaraha marka weli inta qofka ku dhimatay waxaa ku dhaawacmay weli faahfaahin kama bixinin mas-uuliyiinta Ukraine ayaa la leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib sheeko xiisalaan idiin hayaa wafdiga Maraykanka ee maanta tegay magaalada Dimishiq ee la kulmay hogaamiyaha Suuriya ee layidhaahdo Axmed Sharac oo argagixiso ugu nambaraysnaa oo ay maanta mas-uuliyiin sare oo diblomaasiyiin sare ay u direen iyo wixii ay la kulmeen ayaa.